Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis weeye. Haddii aan ku kulannay mar kale hawada anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahina naga dhigay kuwii ku intifaaca dhammaanteenba. Dabcan sidaa la socotaan, markii laga soo tago xalaqooyinkeenii hore ee noo socday, asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala umamka ku halaago way fara badan yihiin, qaar aan ka sheegnay. Waxyaabaha oo umamka lagu halaago waxaa ka mid ah sidoo kale ikhtilaafkooda iyo inay kala duwanaadaan, ay kala tagaan, ay qulubtooda isnacdo. Maxaa yeelay ikhtilaafka mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa kooniga ayuu ka mid yahay in dadka ay kala duwanaadaan. Wa min aayaatihi ikhtilaaf alsinatikum alwaanikum, midabyadaa lagu kala duwan yahay, waxyaabo badan ayaa dadku kala duwan yihiin. Haddana macnaheeda ma aha inay did isku yihiin. Ayadoo la kala duwan yahay ayaa la wada noolaan karaa. Rag iyo dumarku way kala duwan yihiin, waa isla nool yihiin. Ilaahay subxana wa tacala qof kasta si uu u abuuray. Laakiin markii uu khilaaf u yimaado, khilaafka iyo ikhtilaafka waa kala duwan yahay. Maxaa yeelay khilaafka asaga wuxuu ka tarjumayaa, waa ka caamsan yahay ikhtilaafka, oo wuxuu ugu caamsan yahay haddii khilaaf u yimaado waxaa weye qof aa meesha ka baxaya weye khilaaf. Qofka markuu khilaaf uu sameeyo, wixii hore ka tegay wax cusub uu qaato waa macnaheeda. Laakiin walidalika khaliifada Ilahi subxana wa tacaala, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jacilun fi lardi khaliifa, khaliifadaas min alkhilaafi ka timid oo ah waa qof baa baxayo, macnaa nin amiir uu joogo, amiir kale khilaaf ma la samayn karo, waa kii hore oo meesha inuu ka baxa oo mid kale u bedelaa oo isbeddel u dhacaa. Laakiin markuu ikhtilaaf u yimaado, ikhtilaaf ra'yiga imaan karo, ikhtilaafka midabka imaan karo, dadka iyagoo kala ra'yi duwan ayay wada noolaan karaan. Balse Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay inay kamid tahayba qofku inuu ku cibaaro qaato in dadka dhan haddii hal nooc wada ahaan lahaayeen oo dadka dhan ay rag wada ahaan lahaayeen ama dadka dhan wada hal ganacsi ay geli lahaayeen, nolosha adduunyada ma socoteen. Marka laakiin waxaa mar kasta wanaagsan qofka inuu oo nusuusta Islaamka uu ka tegin oo ah ahdaafta caamka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay koonka inuu ku socdo. Haddaa rabti inaad ka hor timaado adiga waa dhehaysid labada qof isqabo iskhilaafayaan, waa ikhtilaafa dhacaya, xaas nin iyo xaaskiisa ayaa ikhtilaaf dhacayo. Macnaheeda ma haddii ikhtilaafkaas u dhaco inay furiin u dhaca ma aha qasab, ayadoo la is ikhtilaafay ayaa haddana la isfahmi karaa. Walidalika ikhtilaafka xuluushiisa waxaa ka mid ah xiwaarka iyo hadalka iyo in la hadlo ayaa waxaas ayaa ka mid ah. Laakiin umuurta asaaska ah oo asaasiyaadka Islaamka ah mar kasta in loo noqdo way qofka muslimka hadduu u noqonin oo itibaac alhawa ay timaado oo qof kasta hawadiisa uu raaco. Waxaan filayaa Ilahi subxana wa tacalana waa noogu degay in hawada qofka uu raaco uu dhib noqdo. Saas daraaddeed caalam islaami markaa fiirisid, ma aha Soomaaliya keliya ma aha, caalam islamiga dhan markaa fiirisid, waxyaabaha aad iyo aad u saameeyey waxaa kamid ah ikhtilaafkaas oo ah waxaa arkeysaa masaa'ilkii xataa diiniga ah mararka qaarkood waa iyadoo ikhtilaaf aheeda waxaa leeyahay ikhtalafa alculamaa. Masale waxaa helaysaa culamada isku khilaafeen, laakiin nina waxay ka taagan tahay culamada maba isku khilaafi karaan, hal meel waa loo dhacaa. Marka ikhtilaafka iyadoo oo xukunkii oo Sheekh hebelna uu saa yiri oo Sheekh hebelna saa yiri in dadka ay ku wada soco karaan, oo ninkan hadduu yiri weysada hebel waa ka jibisaa, kana ma ka jibis oo yiri, inay cibaadada Ilahi subxana wa tacala saas ku socon karto dhan ayuu kasoo horjeeda. Wuxuu ku leeyahay khilaaf waa inuu dhacaa. Oo maxay tahay khilaafka? Waa inuu mid ka baxaa meesha, kan iyo kan waa mid baxa. Xataa masalada tarjiix markii laga hadlayo ee fuqahada ama culamada ka hadlayaan, waxay uga hadlayaan keliya min baabi ijtihaad way laftigooda, daliilkaas saas inuu rajaxin uu arkaa, laakiin ma aha qadci, ma aha qadci tarjiixiisa qadci maaha, qasab maaha in la qaato. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka aqoon darida caalamka Islaamka oo lagu soo imtixaano waxaa kamid ah nin kasta wuxuu leeyahay ikhtilaafka khilaafa lagu bedelo. Khilaaf maxay tahay? Labadeena mid ha joogo, labadan ra'yi hal ra'yi hala duugo, kan kale ha socdo. Masalada inay ikhtilaaf tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala min aayaatihi ay kamid tahay, oo qofka dadka fahamkooda Ilahay waa kala duway, wuxuu kala duway cuquushoodu kala duway, waxaasoo dhan ikhtilaaf allah. Haddana laakiin ma aha ninka hadduu caqligiisa fiican yahay inuu yidhaaho dadka caqligooda liita dhanba.
Anaa ka kormaraya ama anaa ayaga reeba meesha ka saaraya, dadkaas keliya hanoo joogaan ma aha masalada. Waxaan leeyahay marka caalam islami markaa aragtid masaa'il oo diini ah oo aragteen dagaala meel ka socdo oo nin kasta ra'yigiisa ayuu hawadiisa raacay, wuxuu leeyahay kayga haddaan la qaadanin dadka dhan waa gaalo oo tataruf dhinaca ka dhacay. Mid kale asagana diintii uu xag jirig dhinac kale kaga yahay oo diinta ayuu ka tegey. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay keeni karaan marka halaag ummadda Ilahi subxana wa tacaala, inuu shiyaci dadka ay noqdaan, ay iska khilaafaan, ay isqabsadaan. Soomaali haddaan nahay nafsu shay, xataa dadka way kala qabaa'il duuban yihiin, dadka nin kasta qabiiloo ka dhashay, laakiin haddana waa la wada noolaan karaa. Ma aha macnaheed inuu qabiilkan qabiilkan kale u duugo oo isaga uu xaqiro ama uu yidhaha aniga wax kastaa qaadanayo, anaa qabiilka qabaa'ilka anaa ugu caqli badan, aniga waa waxayga in leesi maaha. Waa leesna noolaan karaa. Hadduu dhahay khilaaf waxa aniga ma qaadanayo ama in waxay islaamka ma ogolo, dictator ma ogolo, wa amruhum shura baynahum. Maxay keentay xalka marka oo khilaaf ikhtilaafka lagu xallin kara maxay tahay? Waa iska sahlan yahay, amarkaa shuura ka dhiganayna. Aniga nin go'aan keligiis gaari kara ma laha. Go'aan ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul wasaare ha ahaado, keligiis inuu go'aan iska gaaro maba aha. Maxaa dhacay? Ummad dhan ay arrintan ka dhexaysaa. Haddii ummadda ka dhexaysana waxa amruhum shura baynahum, waa in la tashtaa. Haddii berri oo tashiga ka baxo oo yidhaho aniga waxaan rabaa sameynaa, oo nin kasta uu yidhaaho kan oo mas'alada ay naqato keliya dastuura loo naqanaa. War dastuurka shalay anagaa adaa dhigatay, dastuurka ma aha kitaab muqadas maaha, waa xeer anaga ku heshiina wey. Haddii uu maslaxadeena iyo waxayna kormaan, waxaa haddana waa fariisanayna mar labaad, waxaa leeyahay war maxaa danta noo ah? Dastuurka kama weyno, ummadda maslaxadeeda kama weyno. Waa laga yaabaa inuu heshiis qofka itifaaq almuslimiin calaa shuruuti, nacam, laakiin shardi muqadas maaha, ka aayad qur'aan ilahi subxana wa taala maaha. Waxaa ka weyn war halkee u socnaa annaga. Labada xaaska iyo odaygii hadday iskhilaafaan, inuu isagu yidhi anaa dictator ah, waxaan raba sameyna, walow kunta fadan qaliid alqalb lanfadu min xawlik. Marka mas'aladan ma aha inay hal qof ku jihantaa, jamiica annaas oo mas'uuliyadda waa qaadaysa, macal baarlamaanka qaadayo, dadka shuurada qaadayo. Laakiin ninka hadduu yidhi aniga waxaan rabaa sameynaya, nabiga calayhi salam wuxuu ilaa yani qofka hadduu uu xishoonaynin waxaa fasnac maa shi'ta, in lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Qofka hadduu xishoodka iyo waxa uu ka tago, wuxuu raba iska sameynaya, dadka dhan waa ku qoslaya, hadhow qiimihiisa la arkaya, asaa la baranaya. Laakiin berri mas'uuliya ilahay qiyaamaha horteeda lagu weydiinaya, waddankaas maxaa haligay, muxuu ku qasmay, maxaa qasmay, yo u qasmay. Nacam, dadka waa kala taageeran, wax kala yeelan, masalada waxay taraysa mala masalada. Laakiin maalin waxaa imaanaya oo ilahay xaggiisa loo noqonayo oo xaqiiqada loo noqonayo. War yaa gaalka maslaxadiisa wado, yaa gaalka maslaxadiisa wadin, beri las ogaanayo. War ninkii gaal oo maslaxadiisa waday oo hoos wax uu soo sheegay oo wuxuu uu samaynayo, beri waxaa laga yaabaa. Walidaalika wadan Ilaahay waxaan ka baryey Soomaaliya Ilahay qalbigeeda Ilahay inuu is jeclaysiiyo, Ilahay kuwa khayrka kulma dhammaanteen aan naga dhigo, waddankaas Ilahay subxana wa taala noo badbaadiyo. Haddii aan wax qalad nafteyda shaydaani ka ahaatay, haddii aan saxna tawfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.